Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa uu uga qayb galay shirka guddoomiye waaxidyada degmadaasi oo halkaasi ka qabsoomay. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha ka socda degmada Howlwadaag oo ay ka mid yihiin nadaafadda iyo amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoomiye waaxidyada degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmadaasi waxa uu ku amray inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka degmada Howlwadaag. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray waddo uu ka socdo dayactir lagu sameynayo oo ku taalla degmadaasi Howlwadaag. Shirka iyo kormeerka kadib waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Runtii waxay noo tahay sharaf weyn noo tahay. Haddaan u soo gudagalo, mudane guddoomiye, waddadan aad arkaysid muddo 2 sano iyo bar ayay xayirneed, wayna xirneed, meel la mara ma laheen. Guryahan hadda aan taagannahay, haddii caawa ama hooyo ee ku umusho ama uu ka dhaca meyd ka dhaco, ayadoo la wado inta la qaado waxaa la gee jiray jidka maxaa la bannaankiisa. Amar uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uuna siiyey, awaamirtii mid ka mid ah ayaana ku furnay, waana furnay.
Gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waad ujeedaan, maanta waxaan kormeer ku imid degmada Howlwadaag si aan ugu kuurgalno bal howlaha ka socda degmada. Annaga maamulkii gobolka, maamulka shacabka, waxaan naga go'an in maamulka iyo shaqadaba la daadejiyo ilaa heer degmo ilaa heer wax la gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan golihii deegaanka oo councilkii degmadana aan kulan dheer la qaatay. Kulankaasoo ah kulan isla xisaabtan ah oo guddoomiye waaxeed walba baan leenahay: ma qabataa howlihii laguu idmaday? Ma ka warqabtaa dariskaaga? Howlihii nadaafadda kaalin ma ka geysataa? Amniga kaalin ma ka geysataa? Oo qof walba aan muxuu ahaa ku dhiirigelinay howlaha ay hayaan, laakiin u sheegnay mas-uulkii kaalintiisa ka soo bixi waayo, bulshada u adeegi waayo, hawshii loo igmaday qaban waayana in tallaabo laga qaadi doono.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.